Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 8aad ee suuratu Aali Cimraan. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka aayaddii hore wuxuu inoogu soo sheegay Qur'aanku laba qaybood inuu yahay, qayb muxkam ah iyo qayb mutashaabih. Markaa haddana qaybta mutashaabiha dadku inuu ku qaybsan yahay, oo qolo waa qolada qalbiga qalloocu kaga jiro oo mutashaabihaasay raacraacayaan, qolana waa raasikhiinta oo mutashaabiha way rumaynayaan. Deedna qoladii noocaas ahayd ayaa weli hadalkoodu socdaayo, waalraasikhuuna filcilmi yaquuluuna aamanaa bih, tii bay la socotaaye. Waalraasikhuuna kuwa ku nagaaday filcilmi, cilmiga ku xididaystay ee berrinsaday, yaquuluuna waxay odhanayaan aamanaa bihi, waanu rumaynay. Wa yaquuluuna waxaa kalay odhanayaan rabbanaa rabbiganow laa tusiq quluubanaa, qalbiyadannada ha leexinin, bacda id hadaytanaa, intaadna hanuunisay dabadeed. Wahab lanaa rabbiyow nasii, min ladunka agtaada naga sii, raxmatan naxariis naga sii, innaka adigu anta adigu alwahaab ka siismada badan baa tahay. Waxay odhanayaan raasikhiintii rabbigood bay baryayaan, waxay odhanayaan rabbiganow quluubtannada xaqa ha ka leexinin oo hana hallaynin intaadna hanuunisay dabadeed ee diintaadii toosnayd aad nagu hanuunisay, sharcigaaga intaadna waafajisay dabadeed, rabbiyow hana hallayn. Rabbiyow naxariisna sii oo xaggaaga naga sii. Naxariistaasi waxay noqonaysaa sugnaanshaha xaqa lagu sugnaado iyo rumaynta la rumaynayo Qur'aanka muxkamkiisa iyo mutashaabihiisa, iyo raacraacla'aanta aan la dabagelaynin mutashaabiha. Rabbiyow adiga ayaa siismo badan, addoommadaada ayaad aad wax u siisaa. Rabbanaa rabbiganow laa tusiq ha leexinin, quluubanaa qalbiyadanada ha leexinin, bacda id hadaytanaa intaadna hanuunisay dabadeed. Wahab lanaa rabbiyow nasii min ladunka agtaada raxmatan naxariis naga sii, innaka adigu anta adigu alwahaabu ka hibayn badan baa tahay. Rabbanaa rabbiganow innaka adigu jaamicu nnaas, dadka ka soo kulmiya ayaa tahay, liyowmin fii yowmin, maalin baad isu keentaa, laa rayba fiihi, yowmkaasi aan shaki lahayn. Ina Allaha ilaahay laa yukhlifu almiicaad, ilaah ballantaa ma guub yeelo oo ma gooyo. Waxay odhanayaan mu'miniintu rabbiyow adigaa khalqiga isu keena maalin aan shaki lahayn oo maalinta qiyaamo ah, ballankii aad qaadnaydna rabbiyow adigu ma daba martid oo intaad ballan dadka u qabato haddana u goyn maysidoo ballantii uma jartide, sideedii baad u hirgelisaa. Ilaah markaa maalinta qiyaamo makhluuqaadka wuu isu keenayaa, waanu xisaabinayaa qof waliba wixii uu soo sameeyey, waanu abaalinayaayoo cid waliba wixii ay samaysay buu abaalkeedii siinayaa. Taana marka mu'miniintu way ka ducaysanayaan, maxaa yeelay hawsha u culus ee loo camalfalanayo ee loo diyaargaroobayayo waa maalinkaa isaga ah. Rabbanaa rabbiganow innaka adigu jaamicu nnaasi, dadka ka isu keena ayaa tahay, liyowmin fii yowmin, maalin baad isu keentaa, yowmkaasoo laa rayba fiihi, shaki uuna ku jirin. Ina Allaha ilaahay laa yukhlifu almiicaada, ballanta ilaah ma buriyo oo ballantii uu qaaday dadka ma gooyo oo ballantii guub yeeli maayo. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lan tugniya ma difaacaysa canhum xaggooda amwaaluhum xoolayowgoodii walaa awlaaduhum.
Awlaaddoodiina kama difaacaysa min Allaahi min cadaabi illaahi shay-aa, shayna ka difaaci maysa. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu waquudu naar, naarta shidaalkeedii wey. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, nimanka gaaloobay ee aayadaha Ilaahay diiday, xoolayowga ay haystaan iyo ubadka ay dhaleeni cadaabka Ilaahay waxba ka hor joogsan maaya. Maalka iyo ubadka waxaa maalka hadda loo qadimayaa kolkay naftaa ku furasho noqoto, maalkuu qofku ku horraynaya oo naftiisa markuu doono inuu furto wuxuu isku furanayaa kolka hore xoolihiisa, inuu xooluhu waxba tari waayaan mooye. Haddana ubadkiisiina wuu isku furanayaa hadduu maalku waxba tari waayo. Labadii midkoodna waxba u tari maayo. Oo waxa weeye nimanku waa kuwii odhan jiray naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin. War annagaa idinka xoolo badan, annagaa idinka dad badan, annaga lana cadaabi maayo, waxba tari maysa. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa. Maal iyo dadtoona Ilaahay agtiisa waxba kuu dhoweyn maayaan. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ninkii Ilaahay qalbi caafimaad qaba ula taga mooyee, maal iyo wiilaltoona waxba kuu tari maayaan. Saasaa lagu leeyahay oo cadaabka Ilaahay waxba kaaga qaban maayo. Dhammaan waxay isla wada noqonayaan shidaalkii naarta oo xaabadii iyo gaaskii lagu shidi lahaa ayay noqonayaan dadkii caabidiintii iyo macbuudiintoodii. Innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannam antum lahaa waariduun. Waxa weeye dhammaantood saaskii bay noqonayaan iyo shidaalkii lagu hurin lahaa naarta ayay wada noqonayaan. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lan tughniya ma difaacaysa canhum xaggooda amwaaluhum maalyaalkoodii iyo walaa awlaaduhum awlaaddoodii min Allaahi Ilaahay xaggiisa shay-an waxba uga difaaci maysa. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu waquudu naar, naarta shidaalkeedii weeye. Da'buhum nimanka caadadoodu ka da'bi aali fircawn, wa aalu fircawn caadadoodii oo kale, waaladiina min qablihim iyo kuwii ka horreeyey. Kadabuu biaayaatinaa, aayaadkanagii bay beeniyeenoo fa akhadahum allaahu, deedna Allaa qabtay bidunuubihim dembiyadoodii darteed. Wallaahu Ilaahay shadiidu alciqaab, ciqaabkiisuu ku uu adag yahay wey. Nimankani waxa weeye dhaqankooda iyo xaalkoodu wuxuu la mid yahay aalu fircawn qaabkii ay u dhaqmi jireen, habkii uu Fircawn iyo dadkiisu u noolaayeen ayuunbay kuwanina u nool yihiin. Waa isku mid weeye oo ilaan gaalada quluubtoodu kolkay midowday ayay aqwaashooduna midoobaysaa, afcaashooduna midoobaysaa. Shakhsigan qalbigiisuu kolkuu midaysan yahay iyo shakhsigan kale qalbigoodu markuu midooba qaalabkooduna wuu midoobayaa. Dee tashaabahad quluubuhum waa kii Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi atawaasow bihi bal hum qawmun taaquun. Isumayna dardaarmina, laakiin qalbiga duqyaanku galay wixii kii hore ka soo bixi jiray unbaa ka dambana ka soo baxaya. Marka da'buhum ka da'bi aali fircawn, wa aalu fircawnun dhaqankoodii oo kale, waladiina min qablihim iyo kuwii ka horreeyey Caad iyo Thamuud iyo qolyihii noocaas ahaa unbay la mid yihiin. Oo muxuu ahaa dhaqankaas? Kulligood aayaadkii Ilaahay bay beeniyeen iyo rusushii uu soo diray. Deedna Ilaah wuu wada qabtay dhammaan oo dembiyadii ay galeen buu u qabtay oo wuu halaagay oo gaalnimadii iyo macsiyadii buu u halaagay. Ilaahna ciqaabtiisu way adag tahay. Kolka waxa weeye gaaladani gaalooyinkii hore unbay la mid yihiin, sidii kuwii hore loo galay unbaa iyagana loo geli doonaa. Da'buhum caadadoodu ka da'bi aali fircawn, wa aalu fircawn caadadoodii oo kale uun, waladiina min qablihim iyagu kuwii ka horreeyey. Kadabuu waxay beeniyeen biaayaatina, aayadahanagiibay beeniyeen. Fa akhadahum allaahu, Ilaah baa deedna qabtay bidunuubihim dembiyadoodii darteed. Wallaahu Ilaahay shadiidu alciqaab, Ciqaabkiisuu ku uu adag yahay wey. Qul waxaad tidhaahdaa liladiina kuwii waxaad ku tidhaahdaa kafaruu gaaloobay satuglabuun, waa laydinka guulaysanoo wa tuxsharuuna waa laydin shirin ilaa jahannama, naarta jahannama xaggeedaa laydin shirin. Wabiisa waxaa xumaaday almihaadu, gogol baa xumaatay. Qad kaana waxaa ahaaday lakum idinka aayatun, aayad baa idiin ahaatay fii fi'atayni, laba qolo dhexdood, labada qolo oo iltaqataa kulmay. Fi'atun kooxi tuqaatilu fii sabiilillaahi, ilaah waddadiisa ayay ku dagaalgalaysaa, wa ukhraa tu kalena kaafiratun waa mid gaal ahoo tuqaatilu fii sabiili daaquut, daaquudka waddadiisii bay ku dagaalgelaysaa. Yarawnahum kuwani waxay u arkayeen midlayhim labanlaabkood raayal cayni il aragtida. Wallaahu yu'ayidu binasrihi, ilaah baa gargaarkiisa ku xoojiya man yashaa'u qofkuu doono. Inna fii daalika arrintaa la cibratan, waana qaadad baa ku sugan liulil absaar, dadka aragtida leh. Waxay aayaddani ku soo degtay baa laleeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam markii uu ka soo noqday dagaalkii Beder ee nimankii Quraysh ahaa uu ka guulaystay, ee wax uu laayo iyo wax uu nolol ku soo qabto iyo wax firxada intaa kolkuu u qaybiyey ayuu yahuuddii Madiine degganayd isu soo shiriyey. Wuxuu yidhi: Yahuuday, islaama intuuna idinku dhicin wixii Quraysh ku dhacay. Waad og tihiin anigu nabi la soo diray inaanahay ee intuuna waxaas idinku dhicin islaama. Waxay yidhaahdeen: War Maxamedow, ha ku dagmin niman Quraysh ah oo dagaal aqoonba aan ahayn intaad la dagaalantay oo deedna aad ka guulaysatay, dadka kuwii oo kale ha wada moodin oo arrintaasi yayna ku hodin. Sidaasay yidhaah. Haddii aad annaga nala dagaalanto, wallee waxaad ogaanaysaa inaannu annaga keliyihi dad nahay. Dagaal kulaylkanaga kolkaasaadna dareemaysaa bay yidhaahdeen, dabkanagaan ku diirinin. Dee waxba ha dagmin oo niman aan dagaal aqoon ahayn intaad waxoogaa eryatay hays odhanin dadka oo dhani sidaasoo kale weeye, oo deedna arrintaasi yayna ku hodin bay yidhaahdeen. Kolkaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa aayaadkan soo dejiyo, wuxuu yidhi: Gaalada la hadal oo waxaad ku tidhaahdaa, hoy, waa laydinka guulaysan doonaa, waana laydin shirin doonaayoo xagga jahannamaa laydin shirin doonaa. Jahannama kolkaa gogolla waad ka helaysaan, huwadna waad ka helaysaan. Gogoshase jahannama ay idiin dhigto alla taasaa baasle, biisa almihaad. Oo waxaa weeye naartan lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim ghawaash. Ilan dushana way ka huwinaysaa, hoostana way uga goglaysaa, sida hooyadu ay ilmaheeda ugu gogosho una huwiso sidaasoo kale ayay noqonaysaa. Deedna naartaasi waxay kuu gogoshahay waa gogol baasle, dee gogol xun bay kuu dhigaysaa. Waxaad weliba ku tidhaahdaa tusaale aad wax ku qaadataan baan idin siin oo in laydinka guulaysanaya idin caddayn. Kolkaas satuglabuuna wa tuxsharuuna inaa labadaba khitaabka laga dhigo oo gaaladii lagula hadlayo, iyo inaa khaybe laga dhigo oo sayuqlabuuna wayuxsharuuna, oo kolkaa iltifaad ay noqoto oo hadalkii oo laga leexday qaabkii uu u socday ay noqoto. Labaduba waa laba qiraa'o oo sax ah. Daliilka laydin siinay waxa weeye laba qolaa iska hor timid, laba kooxood baa dagaal iskaga hor yimid. Labada kooxood kooxi waxay ku dagaalamaysay Ilaahay waddadiisa, waana kooxda mu'minada ah. Kooxda kalena waa koox kaafiro ahoo waxay ku dagaalamaysaa fii sabiili taaquut. Marka ixtibaak shibhigii baa ku jiro oo fi'atun mu'minatun baa meesha ka go'an tuqaatilu fii sabiiliillah, wa ukhraa kaafiratunna tuqaatilu fii sabiili taaquuti baa ka go'an. Marka labadii hadal ayaa midba in laga gooyey ka kalena lagu sheegay. Wuxuu yidhi kooxdan mu'miniinta ihi kuwa gaalada ah il aragtida labanlaabkoodinay yihiin bay u arka.
Kolkaa gaalada ayay inay gaaladu labanlaabkee tahay. Hadda gaaladu kolkay dagaalka soo galeen Beder 1000 nin bay ahaayeen ama 950. Mu'miniintuna 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen. Marka mu'miniintiibaa gaalada u arkaa inay gaaladu tiradoodii xaqiiqada ahayd labalaabkeed yihiinoo gaaladii 1000-ka ahayd bay mu'miniintu 2000 moodayaan. Maxaa faa'iido ahoo ku jirta kolkii gaaladii 1000-ka ahayd 2000 ay mu'miniintu moodaan? Waxaa ku jira tadaruciibaa badanaya mu'miniinta oo Ilaahay bay si toosa u hoosgelayaan oo ugu xidhmayaan. Deedna kolkaasuu Ilaah u nusraynaya kolkay awooddoodii dhinac isaga dhigaanay ta Ilaahay cuskadaan. Ama waxaad odhanaysaa mu'miniintu gaalada waxay u arkeen inay mu'miniintan labanlaabkoodun yihiin oo mu'miniintii 313 bay ahaayeen ama 14 ama 15, intaa labanlaabkeeduunoo 600 iyo dhowr iyo labaatan. Kolkaa dee maxaabaad uga cararaysaan? Waa intii inaad la dagaalantaan loogu talagalay. Sidaasay noqonaysaa taana faa'iidadeedu. Dhinaca kale haddii la yidhaahda gaaladaa mu'miniinta u arka labanlaab, waxaa weeye mu'miniintiibaa la badnaatay gaalada. Kolkaasay gaalada tiradoodii oo 1000 ahayd ayay mu'miniintii 2000ba moodeen. Taana marka maxaa ka faa'iidaa? Mu'miniinta kolkay 2000 moodaan gaaladuna ay kun yihiin, rucbi iyo argagax baa ku dhacaya dee oo way fulayoobayaan. Ama tiradii mu'miniinta ee 300 iyo dhowr iyo toban ahayd labalaabkeedu 600 iyo dhowr iyo labaatana sidaasay moodeen. Calaa kulli xaalinba aayadda tafaasiirta ku jirta mid dooni mar oo waxaa ka soo baxaya tiradu intii ay ahayd waaqica iyo xaqiiqada in ka badan in la mooday oo il aragtidu ay sidaa keentay. Saasay aayaddani caddaynaysaa. Aayadda kale ee Suuratul Anfaalna waxay caddaynaysaa waid yuriikumuuhum id iltaqaytum fii acyunikum qaliilan wa yuqallilukum fii acyunihim liyaqdiya allaahu amran kaana mafcuula. Taasina waxaa weeye mu'miniintiibaa gaaladii loo yareeyey oo indhahoodiibay gaaladii la yaraatay, ilaa mu'miniinta qaarkood intay isweydiiyaan raggani inay 70 dhan yihiin ma u malayn. Intuu mid yidhi buu kii kale yidhi inay 100 dhan yihiin baan u malaynayaa. Kolka mu'miniintiibaa yaraysatay gaaladii, gaaladiina mu'miniintiibaa yaraysteen. Labada aayadood marka see laysugu keenaya? Waxay noqonaysaa kolkii sheedda layska arkay ayaa qolo waliba qolada kale ay la yaraatay si aan loo kala cabsanin. War ma intan yar baad ka joogsanaysaan, mar keliya baan afka gashanaynaayoo waan jajabsanaynaa ayay qoladani is odhanaysaa, kuwii kalena sidii oo kale is odhanayaan. Deedna waa laysku soo dhiiranayaayoo la kala joogsan maayo. Kolkii deedna kulantidii ay dhacday ee labadii ciidan ay kulmeenna, waxaa yimid mu'miniintii oo badatay, gaalada la badatay, oo kolkaa gaaladii rucbi ku dhacay, gaaladii oo badatay oo tadaruc ay mu'miniintii galeen. Sidaasaa ka dhalanaysa oo labadaa goor baa laga kala dhigayaa labada aayadood. Haddaba taasaa deliil ku qaadanaysaan. Hase yeeshee murtidu waxaa weeye tiro badni ma ahaa, hubbadnina ma ahaa, ee nasrigu waa xagga Ilaahay oo cidduu guusha raaciyo ayuunbay raacaysaa. In yansurkum allaahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum weeye oo guushu waata Ilaahay. Qul waxaad tidhaahdaa liladiina kuwii waxaad ku tidhaahdaa kafaruu gaaloobay satuglabuun, waa laydinka guulaysan oo wa tuxsharuuna waa laydin shirin ilaa jahannama, jahannama xaggeeda. Wabiisa waxaa xumaaday almihaadu, gogol baa xumaatay. Qad kaana waxaa ahaaday lakum idinka aayatun aayad baa fii fi'atayni laba kooxood oo iltaqataa kulmay. Fi'atun kooxi mu'minatun oo mu'miniihi tuqaatilu fii sabiiliillaah, Ilaah waddadiisay ku dagaalamaysay, wa ukhraa kaafira, koox kalena waa gaalo oo tuqaatilu fii sabiili taaguut. Yarawnahum mu'miniintani waxay u arkayaan gaalada midlayhim labalaabkood, ama yarawna gaaladani waxay u arkayaan mu'miniinta midlayhim labalaabkood ra'yal cayni isha aragtideeda. Wallaahu yu'ayidu Ilaahay wuxuu xoojiyaa binasrihi, nasrigiisa wuxuu ku xoojiyaa man yashaa'u qofkuu doonay. Inna fii daalika arrintaa la cibra, Wanaqaadad baa ugu sugan liulil absaari, dadkii garashada lahaa. Zujina linnaas, dadka waxaa loo qurxiyey xubu shahawaati, waxyaalaha la jecel yahay jacaylkooda, oo min annisaa'i dumarka ah, walbaniina wiilasha ah, waalqanaadiiri maalalka ah, almuqandarati ee la Kulmiye, oo min aldahabi waalfida, dahab iyo fidaa, waalkhayri farda ah, almusawamati ee fardahaasi la tababaray amase la tunsuntay, waalancaami xoolihii ah, waalxarsi beertii ah. Daalika kaasi mataacu alxayaati addunyaa, waa nolosha adduunya raaxadeeda. Wallaahu Ilaahay cindahu agtiisa xusnulma'aab, marjic wanaagsan baa Ilaah agtiisa ah. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, dadka waxaa loo qurxiyey shahawaadka jacaylkooda. Yaa u qurxinaya? Shaytaan. Waid zayana lahum shaytaanu acmaalahum. Ama Rabbi baa u qurxinaya, innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan lahaa. Tasiinku labada dhinacba wuu ka imanayaa. Dumarkiibaa kow lagaga bilaabay. Fitnada dumarku ragga way kaga adag tahay wax walba, oo maa taraktu bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisaa. Anigu rag wax uga daran dumar oo balaaye ah kagama tegin buu yidhi. Kadibna wiilashiibaa ku xigo, oo waa ka labaadee lagu fidnimo, waa hamaratu lfu'aad weeye. Waxaa sidoo kale la jecel yahay xoolaha laysu geeyey oo dahab iyo fida weliba loogu horraysiiyey, oo xoolaha kaloo dhan waa laga jecel yahay lacagta, oo makhaadir iyo wax walba waa loo galaan, waa loo halaagaa nafta xoolaha dartood. Xoolaha waa la jecel yahay jacaylada. Wa tuxibuuna almaala xubban jamma, waa kii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fardaha sidaasoo kale la tababaray amase fardaha la suntay, fardaha la qurxiyey waa la jecel yahay. Nicmoolayda geeliya, lo'diyo adhiga ayaa la jecel yahay, ilan waa laysku qurxiyaa, waa la cunaayo, waa la cabbaa, waa la fuulaayo, gaadiid baa laga dhigtaa. Beertii sidaasoo kale, ama bustaan ha ahaata ama beertii raashinka ahayd ha ahaatee, iyadaa quudka laga soo xasilinayaayoo qurux weeye. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxaasoo dhani waa mataacu alxayaati dunyaa. Waxaanoo dhani waa nolosha adduunya raaxadeeda iyo ziinadeeda faaniga ah ee zaa'ilka ahee tegaysa unbay noqonaysaa. Ilaah agtiisana marjic wanaagsan iyo thawaab weyn ayaa yaallo, oo Ilaah agtiisa ayuu abaal wanaagsan yaallaa oo waxaanoo dhan ka sarreeya. Zujina linnaasi, dadka waxaa loo qurxiyey xubbu shahawaat, shahawaadka jacaylkooda, oo min annisaa'i dumarkii ah, waalbaniina wiilashii ah, waalqanaatiiri almuqantara iyo xoolihii la kulmiyey oo min aldahabi waalfida, dahabkii iyo fidadii ah, waalkhayli almusawamati iyo fardihii la suntay, waalancaami xoolihii, waalxarsi beertii. Daalika kaasi mataacu alxayaati addunyaa, nolosha adduunya raaxadeeda weeye. Wallaahu Ilaahay cindahu agtiisa xusnulma'aab, marjic wanaagsan baa Ilaah agtiisa oho waxaan oo dhan ka sarreeya. Xaqa Allahayna waafajiyo, camalkiisana Allahaynoo taysiiriyo. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.